Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka subaxnimo ee SSTV iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya naga soo gaadhay. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya naga soo gaadhay ayaa sheegaya in shalay gelinkii hore ay xaaladda guud ee magaalooyinka Bahardhaar iyo Addis Ababa deganayd, balse markii la xaqiijiyey in la dilay hoggaankii nabadgeliyada ee maamulka Axmaarada ahaana sargaalkii la sheegay in uu ka dambeeyey weerarkii afgembiga ee fashilmay, ayaa waxaa durbadiiba bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay samaynayeen ciidamo kala duwan oo ka amar qaadanaya xafiisyada dowladda dhexe ee Itoobiya heerarkooda kala gedisan. Waxaa suuqyada lagu arkayey ciidamo aad u hubaysan oo gaaf wareegaya waddooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda Itoobiya. Dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Itoobiya. Waxaa iyagana subaxnimadan saaka la sagootin doonaa meydadka labadii sargaal ee Tigreega ahaa ee Genaraal Seare Mekonnen iyo Genaraal Gazain Abara oo la keeni doono hoolka Millennium ee magaalada Addis Ababa, kadibna lagu aasi doono magaalada Maqala ee caasimadda Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS naga soo gaadhay ayaa iyaguna sheegaya in tan iyo markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay ee Itoobiya ka dhacay ay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka socdeen kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayeen hay-adaha dowlad deegaanka Soomaalida sida golaha wasiirada, golaha fulinta xisbiga iyo weliba baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Kulamadaasi oo ahaa kuwo lagu xoojinayo hannaanka dimuqraadiyadda dalka, adkeynta ammaanka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha heer federaal iyo kuwa deegaanka ayaa dhammaantood si guula kusoo dhammaaday. Golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo shalay yeeshay kulan deg dega ayaa ansixiyey qodobo kala duwan, kuwaasi oo lagu sugayo ammaanka deegaanka iyo dalkaba. Waxaana qodobadaasi la ansixiyey ka mid a: waxaa la mamnuucay in aan deegaanka Soomaalida lagu qaban karin shir aysan lahayn xisbiyada siyaasadda ee la aqoonsan yahay. Waxaa la ansixiyey in qof walba oo sameeya olole sharciga iyo ammaanka khatar ku ah, gaar ahaana baraha bulshada, uu mutaysan doono xabsi si looga baaqsado falal qulqulatooyin abuuraya ama hanaanka dawliga abaalmarsan. Waxaa iyadana wax laga bedelay nidaamka shaqo ee hay-adaha ammaanka, iyadoo la xoojin doono tayada iyo xirfadaha saraakiisha hay-adaha dowladda ee kala duwan, sidoo kalena wada shaqayn dhow ay yeelan doonaan dhammaan waaxyaha kala duwan ee ammaanka dalku. Shirar gaargaara ayaa ka socda caasimadaha ismaamulada Itoobiya, kaasi oo looga arrinsanaya afgembigii dhicisoobay ee shalay ay isku dayeen qaar ka mida saraakiisha maamulka Axmaarada. Inkastoo aan waxyaabaha lagaga hadlayo shirarkaasi loo soo bandhigin warbaahinta oo weli cid ogi aysan jirin, haddana inta lala socdo shirarkaasi waxa ay ka socdaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo golayaasha kala duwan ee DDS ay kulamo gooni gooniya ku leeyihiin. Caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahardhaar oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi kadib markii Sabtidii la dilay madaxweynihii ismaamulka Axmaarada Ambachew Mekonnen, sidoo kalena deegaanka Tigreega caasimadiisa Maqale iyo tan Oromada iyo dhammaan maamulada Itoobiya ayay shirarkaasi ka socdaan. Shirarkaasi waxaa barbar socdaa shir weyne uu leeyahay ururka EPRDF ee haya talada waddanka Itoobiya, kaasi oo caasimadda Addis Ababa ka socda. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Lemma Megersa ayaa warbaahinta dowladda Itoobiya ee ETV u sheegay in ay dhacdadaasi ka dambeeyeen kuwa ku fashilmay halgankii siyaasadeed oo doonaya inay Itoobiya dib u celiyaan, taasina kuma aysan guulaysanin sida uu sheegay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku howlan yihiin sugidda ammaanka deegaanka Soomaalida, mana jirto sida la sheegay cid ka mida ciidanka deegaanka oo ay la soo xidhiidheen kooxihii sameeyey afgembigaasi. Sidoo kale ma jiro mas-uul ka mida xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo shaqo ku leh arrimahaasi inta la ogyahay. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka ugu sarreysa waxay ku maqan yihiin howlo nabadayna, halka qaar kalena ay shaqooyin iyo arrimo kale oo muhiima ku maqan yihiin, waxayna caasimadda DDS ee Jigjiga ku soo noqon doonaan marka ay waajibkooda shaqo soo gutaan, sida wararkaan helay sheegayaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada ayaa xaqiijiyey in la qabtay taliyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Axmaarada, Jenaraal Tafara Maamo, oo sida la sheegay qayb weyn ku lahaa afgembigii dhicisoobay iyo dilalkii loo geystay saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa dowladda Axmaarada iyo weliba midda federaalka Itoobiya ee Sabtidii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalooyinka Bahardhaar iyo Addis Ababa. Jenaraal Tafare Maamo waa sargaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada militariga ah ee Itoobiya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu isku dayey in uu afgembigii dhicisoobay kala qayb qaato Jenaraal Asaminow Tasage, iyagoona horay ugu wada jiray afgembigii dhicisoobay ee sannadkii 2010-kii Itoobiya ka dhacay, kaasi oo ay kaga soo wada horjeedeen xukuumaddii Meles Zenawi ee xilligaasi. Jenaraal Tafare ayaa noqday taliyaha Liyu Booliska gobolka Axmaarada kadib isbeddelkii siyaasadeed ee Itoobiya ka dhacay sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2018-kii. Jenaraal Asaminow Tasage oo lagu eedeeyey in uu isagu ka dambeeyey afgembigii iyo dilalkii madaxda ee Sabtidii ka dhacay Bahardhaar iyo Addis Ababa ayaa isna shalay gelinkii dambe la dilay, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya.
Wakaaladaha wararka ah ayaa kasoo tabinaya dalka Etoobiya inuu dhintay xeer ilaaliyihii gobolka Amxaarada Migbaru Kebede oo dhaawac uu kasoo gaaray weerarkii Sabtidii. Weerarkaasi oo lagu tilmaamay afgembi lala damacsanaa hogaanka sare ee gobolka ismaamulka Amxaarada ee dalka Etoobiya waxaa lagu dilay Doctor Ambachew Mekonnen oo ahaa madaxweynihii gobolkaasi iyo sidoo kale Azez Wasiye oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Amxaarada. Magaalada Addis Ababa waxaa toogasho lagu dilay taliyihii ciidamada Etoobiya Genaraal Seare Mekonnen iyo nin kale oo jenaraal ahaa oo howlgab ahaa oo lagu magacaabo Geze Abere. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in qorshaha afgembiga intaas uu ka ballaarnaa oo la doonayey in khalqal la geliyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee dalka Etoobiya. Warar ay hadda soo tabiyeen wakaaladaha wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay dileen nin looga shakisnaa inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi Genaraal Asaminew Tsige kadib markii ay ciidamada rasaas isweydaarsadeen meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Baxardaara.
Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa xalay deganayd, iyadoo ammaankana aada loo adkeeyey kadib markii dilal kala duwan loo geystay mas-uuliyiin sare oo midkood ahaa taliyihii guud ee ciidamada militariga Itoobiya iyo sarkaal howlgab ahaa oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa magaalada Baaxirdaar ee dalka Itoobiya lagu dilay madaxweynihii gobolka ismaamulka Amxaarada. Doctor Ismaaciil Qodax oo ka mida aqoon-yahanka ka soo jeeda dalka Itoobiya ee ku sugan dalka Maraykanka ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis.
Labadan jenaraal ee la dilay, mid waxa weeyaan ciidamada Ethiopia oo dhan ninka ugu sarreeya, waxaa la yidhaha Sara Mokonin, Sera Mokonin. Ninka kalena waxaa la yidhaahaa Abara. Kolkaa retire buu ahaa. Kolkaa guriga waxay joogeen ninkan kale ee jenaraalka ugu sarreeya. Kolkaa ninkan isaga khaarijinayo waa ilaaladiisi unbaa khaarijin.
Waan gartay. Ninka kale la dilayna wuxuu ahaa madaxweynihii ismaamulka Amxaarada.
Ambachew Mekonnen waa nin waa dhaweydu iminka muddo iminka 4 biloodabaaba uu madaxnimada qabsaday. Iyo waxaa la dilay nin kale oo la taliyihiisa oo la yidhaaho Izi in Wase la yidhaho, isaguna xagga structurada iyo dowladda hanaanka kala taliya. Nin kale oo isaguna garsoorahana waa la dhaawacay.
Sidoo kale Doctor Ismaaciil Qodax wuxuu sheegay in muddo haatan laga joogo sanad xilligan oo kale la isku dayey in dil lagu khaarijiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa.
Muddo sanad laga joogo Addis Ababa dhexdeeda oo kolbaa la isku dayey ina dil, magaranaysa, loo geysto prime ministerka Doctor Abiy. Nasiib wanaag laakiin mayna khaarijin waktigaas. Iminkana waxaad moodaa, inkastoo laleeyahay waa nacam kudeta, waa gembi, waa dhacdo isla xidhiidhsanayd.
Dilalkan oo u muuqday kuwo qorshaysnaa oo midkood la doonayo in lagu afgembiyo maamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya, halka ka kalena lala beegsaday saraakiisha sare ee dhinaca ammaanka, ayaa argagax ku keenay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ammaanka ayaana aada loo adkeeyey, waxaana fiidnimadii xalay uun dib loo soo celiyey adeega isgaadhsiinta.
Nin la yidhaaho magaciisa Asmamaw Tsige oo jaranaal ahaa oo nasiib daro uu ka sii daayey isagu jeelka Doctor Abiy. Kolkaa ninkaasi 8 sannadood buu xidhnaa dowladda EPRDF ta. Waxaa laga dhigay regionka Amxaarada ayaa loo dhiibay xagga security oo dhan. Waa nin aaminsan isagu Federal system waxa waan baabi'inaynaa oo sidii waagii Dergiga iyo Haile Selassie ayay doonayaan ay ku ceshaan. Kolka afkaarihiiba afkaaray ku kala gedisan yihiin. Waxaa dooda ugu weyn ee ka dhex socotana waa arrintaas.
Dilalkan ka dhacay dalka Itoobiya waxaa cambaareeyey dowlado iyo ururo ka jira Afrika iyo kuwo caalamkaba. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu cambaareynayo dilkaasi loo geystay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sare, waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka tiiraanyeysan yihiin dhacdooyinkaasi naxdinta leh iyo waxay ku tilmaameen iskuday afgembi oo laga geystay gobolka Amxaarada. Sidoo kalena war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu cambaareeyey dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen labada dowladoodba inay garab taagan yihiin madaxda iyo shacabka reer Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka dalkaasi Itoobiya wuxuu bilaabay tallaabooyin isbeddel muuqda ku keenay dalka Itoobiya iyo wadamada Geeska Afrikaba, kaasi oo ay dad badani soo dhoweeyeen tallaabooyinkii uu qaaday, inkasta oo ay jiraan dadka qaar ku dhaliilaya inuu ka gaabiyey arrimihii gudaha dalka Itoobiya isagoo ku mashquulay arrimaha dibadda. Doctor Ismaaciil Qodax ayaan weydiiyey tallaabooyinka la gudboon Doctor Abiy Axmed inuu haatan qaado.
Ko waxa weeyaan, Abi waa inuu la yimaado waxaan la yidhaaha road map, ma garanaysaa, oo uu xaggu u wajahayo, ma garanaysaa, Ethiopiadan isagu isbeddelkan yimiday. Waa inuu la yimaado wax cad xaggu u wado. Niman badan oo sida imika TPLF tuna macaarid bay ku yihiin, waxay doonayaan inay yidhaahiin isagii meeshii buu maamuli kari waayey. Kolkaa isaga waxa weeyaan labadan isku milmay waa inuu kala saaro. Kow, waa inuu kala saaro dowladdii EPRDF t yaa weli, ma garanaysaa, hay-adahoogii, dastuurka, waxoogii oo dhan baa dhisan. Kolka isagu haddana dadkii kalena waxay ka sugayaan isbeddel. Labadiibaa, ma garanaysaa, isburinaya oo iska soo horjeeda imika. Kolkaa waa inuu kala saaro labada, waa inuu wax ka barto, uu ka bedelo. Hadduu ka bedeli waayo laakiin dhibaato weyn baa la kulmaysa.
Dhacdooyinkan ayaa ku soo beegmay iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay dagaalo qabali iyo isir ku salaysan ay ka dhacayeen dalka Itoobiya, waxaanay dhowaan warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsanaya UNHCR ay sheegtay in tirada dadka qaxootiga iyo barakaca ee dalka Itoobiya ay gaadhay halkii abid ugu sarreysay.
Waayahay, waxa uu ku saabsanaa afgembiga ay saraakiishan Amxaarada ay sameeyeen, iyadoo saraakiishan afgembiga samaysay intooda badan ay kasoo baxeenba jeelka oo ay u xidhnaayeen nimankii TPLF tahaa uu soo daayey ra-iisul wasaarahan cusub ee Etoobiya. Haddana si deg dega, macnaha sanad gudihii, waxay go-aansadeen inay talada Etoobiya ay gacanta ku dhigaan. Etoobiya oo aada ogtihiin inay qoomiyado u qaybsan tahay, qoomiyadahana inta badan ay ahaayeen qoomiyada la gumaysto oo maaragtay aan rabitaankooda kula joogin Etoobiya ee jujuub iyo qasab lagu hayay. Taliskii TPLFta Tigreegu intay joogeen waxay sameeyeen wax la yidhaaho federaal qoomiyada ku dhisan, iyagoo iyagu isu danaynaya. Kale dastuurka Etoobiya waxay kusoo dareen qodob qeexaya qoomiyadii rabta inay Etoobiya ka madax banaanaato in afti laga qaado oo ay xaq u leedahay, oo maaragtay isaguna ku jira qodobka 39aad baa la yidhaha, 39aad, article 39. Federaalka marka qoomiyadaha ku dhisan yaa diidan, yaase federaalka qoomiyadaha ku dhisan rabaa? Waxaa soo socotaa muddo 6 bilood ayaa ka hadhay qiyaastii doorashada maaragtay soo socota ee Etoobiya. Maadaama intaas ay ka hadhay, Axmaaradu waxay istuseen oo usoo baxday haba yaraatee inayna wax fursada lahayn inay doorashadan helayaan, sababtoo ah qoomiyadihii, shan qoomiyadood oo ay Soomaalidu ka mid tahay, Oromadu ka mid tahay, Gambeella ka mid tahay, Benishangul, Canfarta, Sidaamada, qoomiyadahaas waxay ku taagan yihiin nidaamka federaalka ee qoomiyadaha ku dhisan lama taaban karayo, qodobkan 39aad ee kala tashigana lama taaban karayo. Tigreegii oo 27 sano meeshan soo haystay, iyagu buurahoodii bay joogaan intay wixii oo dhan qaateen waddankaa yiilay. Iyaguna waxay leeyihiin lama taaban karo qodobkan 39aad ee gu'itaanka, waa lama taabtaan. Sidoo kale waxay leeyihiin federaalka qoomiyadaha ku dhisan carwaa ninkii taabta. Marka Amxaaradii maxaa usoo baxay? Meesha waxba uma yaalaan. Federaalkii qoomiyadaha ku dhisnaa ma rabaan oo way diidan yihiin in Etoobiya ay kala go'do oo la kala danaysto. Waxaa la yidhaha Etoobiya ee maarata kabkabka ah oo lagu kala tagana iyadana way diidan yihiin, oo waxa la yidhaha Etoobiya aan dhinad, Etoobiya midabay aaminsan yihiin. Doorashadii baa soo socota. Marka waxaan soo sheegnay shan qoomiyadood Oo ay Soomaalidu kow ka tahay, Oromada, Canfarta, Gambeelada, Binishanguul iyo qoomiyadda Sidaamada. Shantaa qoomiyadood waxay aaminsan yihiin in Etoobiya laga go'o sideedaba, federaalkuna uu muqadas yahay. Maarata federaalka ku dhisan qoomiyadaha, federaal oo dhan maaha, federaalka qoomiyadaha ku dhisan lama taaban karo. Doorashadiina way soo socotaa. Doorashada marka haddii la qabta, maxaa dhacaya? Shantaa qoomiyadood ee Soomaalidu ay ka mid tahay codkoodu wuxuu aadayaa hal dhinac buu tegayaa. Waxaa soo hadhay marka qoomiyadaha koonfureed oo inta badan aad dadka loo gumaystaya, Dabuubka la yidhaah, oo hal state waxaa la yidhaha stateka Dabuubka. Statekaas markaa dadkiisu waa iska nooc dadka Amxaarada, culturekooday leeyihiin, dhaqankooda. Sidaa daraaddeed codkoodu wuxuu tegayaa sida 80% dhinaca Xabashida. Tigreegii baa soo hadhay. Votekooda electionka waxay yidhahaan 5 milyan baa nahay, laakiin tiradoodu way ka yar tahay sida la sheegay, ilaa afar meelahaasa lagu qiyaasayaa iyo wixii ka hooseeya. So yay Tigreegu codka siinayaan? Iyagu le ma helayaan ra-iisul wasaare, waa la ogyahay, ma helayaan, way sog yihiin. Waa difficult. Marka aad iyo aad bay xaaladda Etoobiya u adag tahay. Meesha dagaalku ka socdo waa meeshan. Tigreegu hal mid ayay ka midaysan yihiin shanta qowmiyadood ee doonaysa aaya katashiga. Qodobka 39aad ee dastuurka Etoobiya ee kala go'itaanka waa isku ra'yi baa laga yahay. Federaalka qoomiyadaha ku dhisanna isku ra'yi baa laga yahay, laakiin intii kale o dhan baa lagu kala duwan yahay. Marka wax aaminaya ma jiro. Intay waddanka joogeen bay xukunka haysteen bay qoomiyad kasta ay dhibaateeyeen. Marka halkaasay godob la fadhiyaan, saasay loo kala fadhiyaa horta. Marka Axmaaro maadaama electionka soo socda ayna waxba ku lahayn, ayna codkeedu uu maaratay laga badan yahay oo xukunkii ayna qabsanaynin, hadda waa inay marka ay isku qaadqaadaan. Neef gowracani geed kama waabto wey. Horta halkaas wey halkay meesha sartu ka qurunsan tahay. Amxaara hadday qabsato, maxaa dhacaya Etoobiya? Kow, federaalka qoomiyadaha ku dhisan way baabi'inayaan. Calankan hadda Etoobiya ee baasha xidigahan iyo waxaanay dhexgeliyeen Tigraagu way ka bixinayaan. Calankii Boqor Xayla Silaase iyo Meliliq iyo Xayla Maryam bay soo celinayaan. Federaalka qoomiyadaha ku dhisanna way ka takhalusayaan. Qodobka 39aad ee aayakatashiga ee qeexaya xuquuqda dadka la gumaysto inay go'i karaanna way ka bixinayaan. Waxay dhisayaan dowlad la yidhaha Etoobiya mid ah. Waa haddii ay ku guulaysan lahaayeen weye afgembigii dhacay 22kii bishan. Intaa waa isla garanay baan u malaynayaa. Waaya, marka waxaa is haya dadkii gobonimo doonka ahaa iyo kuwii gumaysan jiray ee dulmiga ay ku samayn jireen. Labadaa fikir baa is haya. Waa fikir gumaysidiida iyo fikir kii wax gumaysanayey. Ayaa kiibaa doonaya gumaystihii inuu kusoo laabto, kana wuxuu ku leeyahay maya, time's over, waqtiga u dhamaaday waqtigaas. Marka sidaasaa laysu hayaa. Intaa waad fahanteen baan umalaynayaa ujeedada ay Amxaaradu ay la ordayaan. Ta kale, waxay aaminsan yihiin Itoobiyaba in iyagu ay leeyihiin oo dadkan ay yihiin dad iyagu ay leeyihiin. Maaha waddanka keliya, xitaa ummadahan kale inay iyagu leeyihiin, ilaa iyo Soomaaliya iska daaba intan xayndaabkeeda hadda la hoosgeeyey. Fikirkaasa marka maskaxdaasaa saaran oo ay u arkaanba hadda Etoobiya inay booli kaga maqan tahay oo dadaan geyin baa Etoobiya ka haysta. Waxaaba dhibsanayaanba kursiga nin kale ku fadhiya iyaga maamulayo, ay kuleeyihiin maba dhici karta annaga maaratay Oromi iyo dadka iyo Tigrey taasi sakaraad leeyihiin. Marka waxaan umay nin Soomaaliya hadduu meesha iman lahaa wayba suuxsuuxi lahaayeen baan umalayna, way daadan lahaayeenba maaragtay. Marka sidaa weeyaan arrimaha laysu hayaa waa arrimahaas. Si weyn baa fooda la iskula jiraa. Hadda maalmahan waxaa socday labadii saddexdii bilood ugu dambeysay xisbiyada mucaaridka kuwa la yidhaha iyo xisbiga talada haya. Intaas waxaa uga socday magaalada Finfinne wadahadallo. Waxaa ka mid ah ururka ONLF oo Soomaalida matalayay iyo sideed ururo oo kale iyo xisbiga talada haya. Waxaa markaa go-aan lagu gaadhay, guddi baa la xulay afar xubnood ah, guddigaas oo soo diyaarinaya qaabka doorashadu u dhici lahayd. Waxaa jira guddi kale oo 42 ah oo ku jiro xubin ururka ONLF ah oo loogu talagalay sagaalka ismaamul inay soo maraan. Barnaamijkaasuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya watay, wadatashi bay arrinta ku socotay. Marka ay arkeen marka Amxaaradii usoo baxday in meesha ayna waxba u oolin oo dadkii ay baraarugeen ay gumaysan jireen oo laga tiro badan yahay oo doorashadii ayna cod ku filan helaynin, Etoobiya midana dadku aynan doonayn, calankoodana la doonayn, luuqadoodana aan la rabin. Marka waxaa la yidhi arrintana istuseen oo la yidhi warniyo meesha maadaama ciidamadii ay lug badan ku leeyihiin, waxay haystaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa Amxaar, haweeneyda madaxweynaha waa iyaga, wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga, taliyaha nabad sugidda iyagu ahaa.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka ugu sarreeya Etoobiya, Abiy Axmed, iyagu qancinayay dowladdanba hadda iyagaa haystayba, way iska daadiyeen dhiilkaas. Hadda intaan barnaamijka soo galay ayaa waxaa la ii soo diray boosaskii ugu sarreeyay banneeyeen ee ciidamada iyo maaragtay boosashinada kale hadda intay inqilaabka sameeyeen in dad kale laga buuxiyo oo ugu badan qowmiyadda Oromada. Marka jugtaana way isu geysteen. Arrimahaasaa horta jira, fikradaasaa laysku hayaa. Qowmiyadaha ay Soomaalidu ka mid tahay, Oromadu ka mid tahay, waxaa la doonayaa si migir qabta, ila meeshii hadda maalin keliya laguma kala go'i karo oo nidaamka waafaqsan. Itoobiyana waxaa la yidhi qowmiyaday ku dhisan tahay, waa federaal ethnic federalism waxa la yidhaha. Waxa Etoobiya ay leedahay xoolaha ama dhaqaalaha, hadda 3 bilood kadib meelahaas waxaa lagu kala qaadanaya caydhiinka lagu kala qaadanaya. Dowladda dhexe waxay haysto projectyadii waxaas iyo ciidamadeedii waxaasay ku habaysanaysaa deeqaha meelaha laga siiyo, sidaa weeyaan. Marka sideedaba Etoobiya way sii maaragtay way sii kala xidhxidhmaysaa, waayo wixii baa qoomiyada ah, waa dowlado maaragtay la iskor saaray wey. Waa 100 milyan oo kala ummada oo laysku qasbayo weeye, oo waxay noqon lahayd dalal Afrikaana oo derisa oo nabaday ahaan lahaayeen. Marka waxa weeyaan, marka waktigii waxaa la gaadhay ay kala tashan lahaayeen ummadahan maaragtay faraha badan ee isku cabursan. Intaa markaan ka gudubno, maxaa ugu dambeeyey isgaadhsiinta? Weliba khadadka internetka iyo telefoonada gacanta iyo kuwaas hawada ka maqan yihiin. Waxaa marka ay gacanta ku hayeen caasimadda gobolka Xabashida, Baxardaar ayaa la yidhaha. Dowladda Abiy Axmed waxay alla waxay haysatay halkaas ula kacday. Magaalada Addis Ababana intii ra-isul wasaarahan cusbaa ciidamo uu samaystay ayaa maarata, haddayna kuwa jiri lahayn, waxa weeye marka wixii baa la isla fahmay magaalada o dhan iyadana koofiyad cas uu meelka kale ka keenay malaha gobolkiisa ayaa Addis Ababa ayaa la wareegay. Okay, ciidamadii kale ee Etoobiya ma la isticmaali karaa oo mas way adag tahay iyadana, aad bay u adag tahay, waayo haddee 10 askari oo kala gobollo ah oo kala fikira howlgal ma wada tegi karaan gudaha. Malaha markii loo diri jiray Soomaaliya iyo innaga iyo maaratay meelahaasay yay midaysnaayeen, lakiin hadda maya. Marka adi ciidamada ayay u direen dowladda Abiy Axmed gobolkaas. Saacado ayaa loo qabtay shalay galabtii, sida aan wararku nagu soo gaadhayaan, ninkii hogaaminayey afgembiga waxaa loo qabtay marka saacado inay isku dhiibaan. Sida hadda qola Amxaaro hadday ii sheegeen, ciidamada hadda Amxaaradu ay ku talagalsanaayeen 250,000 bay gaadhayaan ee hubaysnaa ee ku dhex jira Etoobiya gudaheeda. Barnaamijku ka fashilmay. Okay, saacadaha loo qabtay Xabashidii qabsatay Baxardaar iyo agagaarkeeda, xarunta gobolka Oromada, waxaa lagu yidhi hubka waa inaad dhigtaan. Markay dhigi waayeen, waa berigii hore ee maaragtay saaka waktigii ka dhammaaday, abaarihii 10-kii meelaha subaxnimo ayaa maaragtay waxaa loo isticmaalay, siday wararku sheegayaan, diyaarado. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan gobolka Tigreega, maadaama ay diyaaradii xagga badankooda fadhiyaan, inay ka qayb qaadanayeen. Marka Amxaarada iyo Tigreega may wada socdeen afgembigan. Tigreegu inay Etoobiya hagaagto dowlad noqoto ma rabaan hadda, haddii ayna iyagu xukumayn. Inay Xabashi qabsatana ma rabaan. Afgembiga Xabashi baa yaa wadatay. Waa laga yaabaa baa laleeyahay inay maadaama ciidamadii ay lug ku leeyihiin inay u fududeeyeen waxyaalo badan si ay wax u hallaabaan. Tigreegu wayna og yihiin Amxaara hadday hadda qabsan lahayd xukunka ina Etoobiya lagu kala tegi lahaa oo ayna Oromo iyo Soomaaliya iyo cid kale toona yeelayn, iyaga laftooda ayna yeelayn. Sidaa daraaddeed markii dambe waxayba fuliyeenba saraakiishii Tigreega u sarsaraysay ee ciidanka Etoobiya bay laayeen. Marka waxaa cad inay xoogaa yar kala fog yihiin, arrimahaasna way jiraan. Calaa iyo xaal, waktiga markii loo qabtay ay diideen ciidamadii Amxaarada ee afgembiga waday, xoog ayaa loo isticmaalay siay sheegayaan xoguhu. Waxaa halkaa ku baxay madaxii hogaaminayey afgembiga, janankii watay iyo saraakiil kale oo Xabashi ayaa goobta ku leeday. Xogaha kale waxay sheegayaan in ciidamadii Xabashida qaybo ka mid a ay buuraha galeen. Ilahaas ayaa laga hayaa, xogo kale oo dheeraada kama hayno. Markii ay maqleen Xabashidii inuu dhintay ninkii jananka ahaa ee hawshan watay ay taageersanaayeen, inay mudaharaadyo iyo howlahaas yaa la sheegsheegayaa, mana cadda. Marka ilahaas wey wararka Etoobiya.